Dowladda hubkeeda hubaana ahayn magaalada inuu maro maahan, waa in laga shaqeeyaa. Qoladii is adkaysana Shabaab weeye, saldhig ay leeyihiin madaxa laga jaraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan laba topic oo yaryar ka hadlo. Mid waa khudbadii madaxweynaha iyo baarlamaanka waxuu ka yidhi iyo wixii uu sheegay iyo muxuu ahaaye siday u hagaagsaneyd hawsha. Midna waa hubka laga qaadayo dadka aan ahayn dowladda. Horta hub waxaa haysan kara haddii dowla jirto. Dowladda hubka haddaan dowladdu gacanta ku hayn lama xisaabi karo kii cadowga inuu yahay iyo inuu mid kale yahay lama yaqaan. In aqal walba qoryo ka buuxaan oo ciidan ka buuxo dhibkeed bay leedahay. Dadkaan cararayo mucaarad baan nahay dhahayaa, mucaarad waa la yaqaanaa micnihiisa. Hadday mucaarad yihiin waa inay mucaaradnimadooda ku ekaadaan, dowladda qaladkeeda sheegaan, waxa muxuu ahaay u hagaagay sheegaan karaan, wixii aan hagaagin in la hagaajiyo ku taliyaan. Saasaa laga rabaa mucaaradka. Ee ha la burburiyo 91-dii, ha loo celsho, muxuu ahaye Xamar ha laga bilaabo, hebelow aduu bilow, adaa tun weyne. Tun weynan hadduu jiro meel baa hubka loo rabaa. Waxa weeye dowladda iyadoo dagaalamayso, Shabaab la diriraysa iyo cadowga dalkiiyo nimankan shisheeyaha u shaqeeyo maalinba diyaarad loo tuurayo ayaad lugaha ku dhigteen. Magaaladii la qabtaba waad ka saarteen ciidankii. Dhulkii Sheekh Shariif ehelkiisu deganaa oo uu muxuu madaxweynihii hore uu isagu ku abtirsanayay ayaa si loo bixiyey jid iyo jiha lala'ya oo nimankii ay ku ilmo dhaleen. Xamarna waa looga nasa waayey asagii, oo haddana inay Xamar baa laga nadiifiyey ay soo galaan baa la doonayaa. Wixii inka dhexeeyo relation ah oo tuxaalifa idinkaa yaqaan, laakiin Shabaab baa hubka lala aadayaa, ayagaa lagula dirirayaa. Dowladda hubkeeda hubaana ahayn magaalada inuu maro maahan. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waa in laga shaqeeyaa. Qoladii is adkaysana Shabaab weeye, saldhig ay leeyihiin madaxa laga jaraa. Hubka waa kaas, arrintiisu waa taas. Waxaa weeye annaga cadow baan leenahay. Cadowgaan leenahay waa nimankii qaraxa dadka quudka uga dhigi jiray, haddana maagan inay sidii yeelaan oo dadka wadar wadarta u dili jiray oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa dhihi jiray dilka ay dileen dadkii oo diin laawayaasha ahaa. Nimanku inay shisheeye u shaqeeyaanna si ay eedaa qiratay. Bishii intaasaan ku bixinaa bay dhaheen, ayagaa sheegay. Dowladda waxaan hadda ka hor idhi, markii diyaaradda aeroboortka ay ku rideen, diyaaradda aan dowladdu ogeyn yay kicin oysan aadin muxuu ahaay gobollada. Diyaaradahan UN baale iyo waxbaale iyo la leeyahay annaga hanala ka xanimo. Sideedaba waa inay diiwaan gashan tahay diyaaraddan dalka ku dhex socotaa. Baaladan bagbaglayaasha ah marawaxadda oo maalinba meel lagu tuurayo oo maalinba meel la dejinayo oo hubka lagu qaadayo oo lacagta lagu qaadayo oo Shabaab loo geynayo oo nimanka nafta lagu gelinayo, waxaa ka shaqaynaya shisheeyaha. Waa in annaga arrintaas igama dhiga yaridin, waad haysaan riboorkaas. Markii Taraan lacagihii goynayey, lacagta ku baxda Shabaab way sheegeen oo ay siiyaan bishii. Ayagaa meesha ku haya, Daacish iyagaa ku haya, kuwa kale iyagaa ku haya. Waxaanu waa wax wada sirdoona, qowsaaro weeye. Mid wariyaa baa dhahayay oon la yaabay oo Jilib tegey oo Maraykana, kuwa Islaam sheeganayoo nacasiina ayaa isqarxiya buu yidhi. Waa isqarxiyaan, lacag baa la siiyaa, way isqarxintaa lagu qoraa, lacagtana amiirkaa qaata badankeeda, madaxa laga bedelaa buu yidhi, daraag baa la siiyaa.
Marka madaxaa laga raraa dadku saas weeye, waa dad caag ah, robot weeye. Marka dowladdu ha kontaroosho diyaaradaha ka kacaya Xamar iyo Beledweyne iyo hadda meel u duulaya, meel ku degaya. Waa in laga soo saaraa siyaasad. Tan kale, waxaan soo dhoweynayaa khudbadii madaxweynaha, aad baan ugu faraxsanahay. Hadallo badan bay ahaayeen, wax badan buu sheegay, hadallo kaftanaha ku dhex jiray, kaftankaa ku dhex jira. Marka maxaabiista iyo gabdha iyo baa ku dhex jiray. Marka waxaasi waa iska waa hadal masaafaada waaye, waa raacay maahane wax oo go'aana maahan. Sidaa awgeed nimankan maxaabiista ah, Somalilandna maxaabiist bay hayaan, maxaabiisna waxaa haya SSC. Labada maxaabiistood haba kala badnaadeene in la daayaa meeshay ku jirtaa. Annagu isxabsiyi mayno, mana lahayn karo waxa kan. ICRC na wax ma siiso, jirooyin gaarana qaaraa qaba. Sidaa awgeed waa in si oo nidaamsan laisu oo dowladnimaa loola kala wareegaa, oo maamulkaas hadda xagga jira isagii ruuxiisaaba qasano, cirii bay dabada ku dhegan yihiin qoladii meesha ka degtay, dabaday ku dhegan yihiinoo waa buuqa waa ku furan. Marka waa in maxaabiista la kala wareejiyaa. Nimankan SSC horena waa u wareejiyeen, haddana haddii madaxweynuhu tago waa inay ay muxuu ahaay maxaabiistooda loo keenaa, ayaguna ay wareejiyaan waxay wareejinayaan. Gabadho iyo xidid iyo godobreeb iyo dad heshiiyey oo heshiis aho wanaagsanoo Soomaalinimada siday ahaan jirtay raba ayaa isi siiya. Laakiin Deni baan kala heshiinaynaa maxaabiista ku xiran Laascaanay maraysay, Buur Madow baa ka shaqaynayay iyo dad qarriban halkaasay mareen. Taas marka macnaheeda waa wax kale weeye. Waa in dadkan Laascaana ka buuxa iyo dadka kale iyagu hayaan la isweydaarsadaa, oo dadkii ka shaqayn lahaa laga helaa iyaga. Qoladaas kale laanka sheegato Isaaq, laan ma jire, waa qabiil la yidhahdo Isaaq weeye. Kuwan kuwa hayana waa SSC oo waa Dhulbahante. Waa in laga shaqeeyaa in la isdhaafsado, labada qabiil ay xaajootaa. Waxaa la yidhi god iyo ninkiisa lama kala qariyo. Waxa weeye meesha ay ka go'do, go'aanku ka go'o kaliyaha wax ka go'aan ma ahane, meelo kaloo lagu wareegto kama go'aan wax. Saasaan leeyahay. Soomaaliya Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo, iimaanka Allah gelsho. Dal baan leenahay annaga wanaagsan. Dadkii waxaa lagu qarribay waxa la yidhaha dalalka horu maray. Dal horu maray ma jiro. Fiiri dadka wax magaratada ah oo saxraha ku baaba'aya oo tarhiibka aadaya oo western stateka u socda, kuwii joogaa ku wareeray, ayagii baa yaaban. Waad arkayseen Bolan Yuhuuddii ka qaxaysay, 1800 oo qoys oo Yuhuuda la rarayo. Bolan waa ku badnaayeen, Ukraine waa ku badnaayeen. Dagaalka waxaa adduunka ka wadaa waa Yuhuud, waxa Maraykan gacanta ku dhiga waa Yuhuud. Haddeeraa la isku haystaa oo shacabkii wax barteen oo Maraykanka raadiyaha wax looga sheegi jiray, haddeera social mediahana wax baray. Annagu ma Maraykan baa naha mise Yuhuud baa nahaa? Hadda yeeraysa AIPAC niman la yidhaahdo oo waxaan dagaalkan waday waa lagu soo laabtay, dhibaataa ka jirta. Xala waa lagu dheganaa Trump. Nin la yidhaha James Comey oo CIA da ahaa, madax ka ahaa, ayaa soo saaray inuu dastuurkii federaalka ah oo Maraykanka maalintuu yimid ilaa hadda daqiiqaduu dhaqaaqaba inuu qodob jebinayo. Hirig bay isku taha hadda. Lacagtii la baasi maayo dowladdu ku shaqayn lahayd, shid dhawnaa ku dhacaysa dowladdii, dhibaataa ku dheg uu keenay ninkaasi. Waxaa weeye duufaan ninka beertaa la yidhi dabayl buu dhaxlaa oo hadhow gurtaa usoo go'da. Haddaad duufaan abuurato dhulkaaga geedaha ka dhammayso, waxa kugu soo dhacayaa Waxaa weeye duufaantii geedihii baa difaacayay oo qabanaya jirada iyo jermiga. Adiga sanka u dhigo, duufaan baa, dabayl baa kuu imaanaysa, ilan duufaan baad beeratay oo geedii baad dhamaysay. Marka Maraykan taasaa ku dhacday, ninkii duufaan beerta dabayl buu gurtaabaa ku dhacday. Waxaa weeye ganacsigii adduunka oo dhan baa xirmay, suuqii wax laga gadanayey daruuriga, suuqii laga gadanayey ayaa hadda maran xataa oo magaalooyinka waaweyn suuqyo waxay leeyihiin dhexe oo wax laga qaato oo cuntada laga jamlaysto, waa la la'yahay. Tii ayaga u soo baxday meel loo iibgeeyana waa la la'yahay. Tariff, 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 tariff oo kusoo rogo adduunkii dhammaa. Nin lacag doon ahaayo waa ninkii UN-ka inta yimid guriga anaa dhisi rabay yidhi, ee qandaraaskii ii diideen oo wixii mar soo maray ka hadlaya. Marka adduun loo dhoofo oo iyo wax horu maray ma jiraan. Adduun waxaa miyay gaareen ciidan iyo maraakiib iyo baabuur iyo diyaarado dabayl in la saaro oo inta riix loo yeerto la yidhaha fariiso ee fuulaan fardaha iyo dadku lagu guuro, miyay gaareen? Haddaba maya. Taasaa la yidhaha horumar. Nabi Suleymaana gaaray calayhi salaam oo ku raran jiray ciidankiisa. Miyay gaareen bakoorada oday iska wata oo ku kutubaya oo ay mas noqotay oo ay noqotay goonle oo ay noqotay good oo ay muxuu ahay ciidamadii Fircoon oo dhan ay isku bowl isku sii daayeen? Casaa yadaka, ushii Muuse, casaa Muusa, miyay gaareen weli? Waa maya. Hadda horumar lama gaarin. Nin aan sarwaalkiisa daahir ahayn oo aan dabadiisu daahir ahayn oo aan saxarayska dhaqayn oo inta dhiga dhaqaaqaya maa horumar gaaray? Horumar ma gaarin. Horumar dunida hore u martay wax horumar ahoo la gaaray ma jiraan oo adiga kaa badane meeshaada iimaansoo joog dhulkaaga. Qaskana kadaa qas iyo qalaanqal qawsaar baa dooratay oo aad daba taagan tahay oo qabiil kugu wata oo midnimadii kuu diiday oo dowladnimadii kuu diiday oo inaad noolato kuu diiday oo aad u dhaga nugushahay. Miyaa la gaaray geenyo baalla leh oo inta lagu duulo in samada lala aado oo rabbigiisa ula soo shiray Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi? Horumaraa la gaaray. Bire la isku dhedhejiyey baa lagu aadaa meeshaan la yidhaahdo gravitationka lagu dhaafaa. Centrifugal ay dhooban yihiin. Waa waxa waaye gravitation attractor, centrifugal meeshaasay joogaan oo halkan samadan soka kulli wada ah saddexduba. Xagee la aaday? Yaa meel tegey? Been baa layka dhaadhicinayaa. Ma nin dibi caabudaa horu maray? Hindiya waa dhaqaaqdo, waa horu martay, dibiyaana ilaah u ah. War waxaas ka dhaafa, waxaasna ha ku dhaqminina, waxaasna naftiina ha u sheeginina, waxaasna ha ku wareerinina. Horumar islaamkaa gaaray, maxaa yeelay waa towxiideen, Alla iyo rasuul bay yaqaanaan, nabigii loo soo diray iyo ilaahii bay yaqaanaan oo u kala soocan, oo furihii waxay haystaan jannada, waa towxiidka ayay haystaan. Marka ma adoo furihii jannada haystaad waxaad aadaysaa mid aan hal furana haysan oo laa ilaaha ah ood leeda wuu horu maray? Taasaa dembiya. Kelmadda la yidhaha Israa'iil baa lamida. Nabi Israa'iil ha laga daayo, dadka islaamka ah iska dhaafeen inay dhahaan dowladda Israa'iil. Wax ay dowlad tahay male, waa wixii la dhoodhoobay oo 48-dii la keenay oo Yuhuudda sheegananay sahnuuniyadda la yidhaahdo. Sahnuuniyadda Yuhuud iyo Israa'iilna waa labo. Israa'iil waa Yacquub, Yacquub weeye, waana Cabdullaahi bay u dhigantaa. Waxaa weeye afka cimriga adeerow ha laga daayo oo dembiga iska daaya oo Israa'iil ha dhihinina, Yuhuud ha la yidhaahdo. Kuwii Ilaahay nacladay oo la yidhi hanuunsami maayaan ha loo daayo intaas. War wixii Ilaahay yidhi ha loo daaya nimankaasi, waxaan kaloo iyagu sheegteen ha ka yeelinina. Ma ayagaad ku qad tihiin? Ka daaya Israa'iil. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.